Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday saxafi weyn oo rugcadda ahaa, Allah u naxariistee, Axmed Cabdinuur. Haddaba waxaa istuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa igula sugan rugcaddaa saxaafadeed Axmed Siciid Cige oo 40kii sano u dambeeyey ku guda jiray arrimaha saxaafadda iyo diblomaasiyadda. Axmed Siciid Cige, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, marxuumku waxa uu ka soo shaqeeyey kana mid ahaa goobihii horreeyey uu ka bilaabay saxaafadda Raadiyo Muqdisho. Bal waxaad nooga warantaa Raadiyo Muqdisho iyo wada shaqayntiinii.
Ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wariyaha weynaa ee caanka ahaa Axmed Cabdinuur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Axmed Cabdinuur London ayuu ku geeriyooday shalayto abbaara 1dii duhurnimo ee Afrikada Bari. Waxaana aniga aan toos ula xidhiidhay, iyadoo aan aad u saaxiib ahayn oo aad isugu dhoweyn, xaaskiisa Saynab ayaan la xidhiidhay Yaasiin Xirsi oo ii xaqiijisay. Markaa muddo yaroo kooban ayuu xanuunsanaya, mowtal qaflo ahaa, markaa cuduruun kusoo booday. Ilaahay u naxariisto Axmed Cabdinuur. Radio Muqdisho waan uga horreeyey anigu 1981kii, siduu in badan ii sheegay ayay ahayd dabayaaqadiisaan filayaa. Markaa Radio Muqdisho dee wuxuu ahaa macallin buu ahaa uga horreeyey, oo macallimiintii la foole ayuu ahaa ee programkii loogu talagalay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, inkastoo mar dambena oo uu isagoo shaqada ku jira dhowr iyo siddeetankii dabayaaqadeedii uu galay kuliyadii waxbarashada uu dib ugu laabtay, oo iyadana markaasi uu ku qaatay waxbarashadiisa jaamicadeed. Marka Axmed macallin buu ahaa, laakiin macallimiin badan oo la qaatay ayuu ka mid ahaa, oo markaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq uu ka mid yahay, oo aan filayo Nuur Shire Cismaan inuu ka mid yahay, adigu ayaan xusuustaa, oo la qaadanayay oo idaacadda markaasi si part-time ahaana qofkii doonayana markii dambe uu noqonayay joogto, badi ay joogto noqdeen, iyo Saciid Cali Muuse iyo isagoo markii dambe ka tego Sacuudi Carabiya u shaqo tegey. Marka halkaasuu kusoo biiray. Dhinaca isboortigana wuu ka shaqaynayay, oo wuxuu ahaa garsoore iyo tababare labadaba wuu ahaa, gaar ahaan kubadda koleyga sida aan filayo. Marka Axmed Cabdinuur dee halkaasuu kasoo bilaabay Radio Muqdisho, laga soo wada bilaabi jiray, oo aad iyo aad dadkan faraha badan ee BBC da u shaqo tegey halkaasaa ay badanaa ay kasoo bixi jireen, oo dee lagu baran jiro oo laga xulan jiro oo imtixaan la qaadan jiray. Marka dee halkaasuu kusoo caanbaxay Axmed Cabdinuur.
Waa tahay Axmed Siciid Cige, marxuumku Allah u naxariistay muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayey BBC laanteeda afka Soomaaliga. Bal BBC iyo wada shaqayntiinii nooga waran.
Axmed Cabdinuur anigu horta markaasi Radio Muqdisho anigu markiiba xaggan Radio Hargeysa laysoo bedelo, deedna jaamicaddan dib u galo, jaamicaddan macalin ka noqday 83kii, markii 21kii October la furayay TV-giina wariyihii ugu horreeyay baan anigu ahaa loo soo xulay, sida dee Axmed Cali Askar bayn badan aad ku aragteen iyo buuggaygaba aad ku aragteen. Axmed Cabdinuur iyo koox kale oo ku jiraana kooxdii labaad bay ahayd ee markaasi iyaguna TV-ga markii dambe uu hirgalo, masaaridii dee lagala wareegay. Markii hore masaari baanu la shaqaynayno iyaroo markaa dee luqadan Carabiga taqaana ayaa la xulay, laakiin Axmed iyo Cawke iyo rag kalena markii dambe kooxdii labaad ayay ahayd. Markii dambena ee dowladda ay dhacday, Axmed Cabdinuur wuxuu noqday, iyadoo waqti adag ay tahay, wariyihii BBC da uga soo warramayay magaalada Muqdisho, oo waqti aad u adag ay ahayd, waqtigii dagaaladii ay ka socdeen ee magaalada u kala qaybsantay Muqdisho koonfur iyo waqooyi, dagaaladii Cali Mahdi iyo Caydiid aad garanayso, iyo markii dambe Baydhabo iyo de majaacadii ka dhacday iyo meel waliba de ay dhibaatada ay noqotay. Marka Axmed Cabdinuur nin warkiisa lagu kalsoon yahay buu ahaa, isha keliya ee markii laga wada yaacay meesha ayay ahayd ee BBC duna markaasi uu shaqo adag u qabtay. Markii dambena Nairobi ayuu tegey, mar dambena London ayuu dabadeetana uu tegey. Dabeedna London baan anagu isugu tagnay, aniguna halkan markaa ka shaqaynayey dhowr sanood u shaqaynayey BBC da oo dee wariyaha Hargeysa ka soo warrama ayaan 2002dii bishii January guri baan wada galnay, sanad iyo bar baan guri ku wada jirnay. Aad iyo aad baan u aqaanaa Axmed, nin Ilaahay yaqaana, nin shaqada aan ku maxaafsan, nin aanay caadifadu qaadin, nin dadka oo dhami, wariyaasha oo dhami Muqdisho iyo mid cid kastay soo wada shaqeeyeen iyo BBC ba, Radio Muqdisho iyo BBC iyo TV waa la wada qirayaa Axmed Cabdinuur inuu ahaa nin ka koowaad marka loo eego xagga ee dhexdhexaadnimada, warka ilaaliya, sourceska ku adag ee dhexdhexaada, warka aanu eegin xaggu ka yimi, war ma yahay ah ciddii doontaa ka dambayso, laakiin aad iyo aad laga nabad galo, afgaaban, dadla dhaqan leh, Dabacsan, haddana shaqadiisana ka adag, dadka oo dhan ay isugu mid yihiin. Halkan ay suka ay dambeysay 2017-kii oo markii shaqaalaha cusub la qaadanayay. Marka Axmed xataa shaqooyinka culculus marka ay tahay ama shaqaale la qaadanayo ama BBC du qeybaha tababarada iyo xataa mararka qaarkood barnaamijyadii qaxootiga ee majaacada oo kale Axmed baa samayn jiray, oo barnaamijkan ciyaarahana isagaa bilaabay ee tooska ahaa ee saacadda socon jiray ee ay ciyaarahan dee Premier League la yidhaahdo soo tabin jiray. Marka Axmed nin caana buu ahaa, nin shaqadiisa ka adag buu ahaa. Wadinka arkayana dee Soomaali oo dhan, iyadoo aan loo eegaynin deegaan, ayaa meel kasta Soomaali degto. Dee dhegeystayaashii BBC do kale oo aad ugu soo caanbaxay, meel walba adiga arkay laga tacsiideynayo. Marka Axmed nin qiimo le waa, Ilaahay u naxariisto. Waxaan u tacsiideynaya anigu xaaskiisii oo markiiba anigu aan la hadlay, dadkii ugu horreeyey la hadlay. Waxay igu tiri Maxamuud Axmed Xaaji Cagmadhig oo keliya ayaa kaa soo horreeyey, maban qaban karayn telefonka. Marka markaan arkay nambarka inuu Hargeysa baan qabtaan garta bay tiri. Zaynab Yaasiin Xirsi iyo wiilka uu dhalay keliya Maxamed Axmed Cabdinuur baan taasi u dareeyay, guud ahaan ehelada iyo saxaafadda iyo gaar ahaan wariyaashii BBC da ee muddada badan ay soo shaqeeyeen. Aadna waa looga dareemay xafiisyada BBC do dhan, maaha oo keliya Soomaalida oo keliya, laamaha oo dhan baa laga dareemay shalayto, oo xataa dad badan ay shaqayn kari waayeen, oo xataa Mary Harper oo kale oo tafatiraha ilaa hadda ah qaybta wararka ee BBC Africa oo kale, xalay iyad oys ay la soo hadashay. Dadka oo dhan, dad ganacsataa, dad kaloo akhyaar ay ahaayeen, oo xataa xaafadan East London ku jirta ay ku wada noolaayeen oo aan ku wada jirnay. Mar dad badan ba xataa aad ila soo hadlo, aad iyo aad looga wada xumaaday, inkastoo coronavirus uu jiro dee oo aan la isu tegin.
Waati daawadayaal, intaasi waxaan ugu eeg waraysi aada u koobnaa oo aan la yeelanay rugcadaa saxaafadeed Axmed Siciid Cige oo ay aada isugu dhowaayeen, Allah u naxariistay, rugcadaagii saxaafadeed ee geeriyooday Axmed Cabdinuur.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Siciid.